Bishan shanaad afarteedii 14-keedii baan markaa wadanka kusoo noqdon, wadankeena iyo gurigeyga imid. 5 biloodna waan ka maqnaa gurigeyga iyo ciyaalkeyga.
Alaabtay jeena u diranaysay, gabadh shaqaysatay ahayd, hagbadaa ku go'ay, dayn baa ku go'day, raashin bay qaaday, waa la dhacay.
Waxa la yeela wax ii maqan oon isleeyahay maanta cid wax kaa bixinayso ii maqani ma jirto.
Daynta xataa daynta waxaa kaga daran guriga ku jirto, labada qol ay ku jirto kiradeedii baa lagu leeyahay. Laba qol bay isku urursatay iyadii ciyaar.
Dad badan markaa af kula shuraakoobay waxay ku leeyihiin, walaalay, adiga baa mushrik yaqaana, inoo qaad, halkaa inooga iibi, dabeedna qadarkaasi ku dhaco waa la yaabaa.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysay. Hadda waxaan ku sugannahay guriga Hinda Daahir oo aan waraysi amba warbixin gaara aan la yeelan doono. Hinda waxay nooga warrami doontaa xaaladeeda guud iyo weliba iyadoo nooga sheekeyn doontaa qiso ku dhacday oo ah deyn fara badan oo lagu yeeshay. Waxaan jecelahay marka hore inaan Hinda soo dhaweeyo kuna soo dhaweeyo TV-ga. Soo dhawow.
Waa magacayga waa Hinda Daahir Cumar. Markaa walaalay, deyn baa laygu leeyahay, waan deymoobay. Hagbad iyo dhar iyo waxaas baan iibin jiray, iyo cadarada iyo maxaa ku telefoonada waxaasaan iibin jiray. Hagbada waan oran jiray. Nin baa lacag hagbadeed igala tegay 12,000 oo doolara. Maxaan ku dhahayay, waan deymoobo, waxa laygu yeeshay lacag 20,000 iyo saayid halkan laygaga yeeshay. Waan ka tegey, Etoobiyaan tegey. Etoobiya markaan tegayna raashin baan qaxoontiga marqaan ka rartay, waa raashinkina waa layga dhacay. Marka lacagtaa raashinkan geliyeyna waxaa lahaa laba dumar iyo nin baa lahaa Etoobiyaan, xagga Etoobiya degan oo Soomaaliya. Waa laygu xidhay Wardheer baa laygu xidhay. Waan ka tegey, halkanaa lacag yaroo layga soo diray. Waxaan tegey haddana meesha la yidhaahdo Gaalkacyaan tegey. Gaalkacyaa markaa halkan haddana nooli layga soo, halkan layga soo diray nooli. Bishan shanaad afarteedii 14-keedii baan markaa wadanka kusoo noqdon, wadankeena iyo gurigeyga imid. 5 biloodna waan ka maqnaa gurigeyga iyo ciyaalkeyga.
Hinda waxay sheegtay inaad raashin raratay. Bal halkaa faahfaahiyo, waxaad noo faahfaahaysaa sida aad deynta kale ku qaadatay iyo sababaha kalifaya inaad haddana adigoo deyn lagugu leeyahay aad deyn kala qaadato.
Waa si wanaagsan waxaan u qaatay maadaama halka deyn laygaga lahaa, adduunna aanay xaraysnayn, odayguna askari yahay jiidda hore jooga oo militariya, caruurtaan haystana waa 12 caruura. Dee maadaama deyn laygu lahaa, waxaan isiri bal inaad kasoo kamatid oo diinta waxaad iskaga bixisid in Ilaahay ku siiyo. Dad badan markaa af kula shuraakoobay waxay ku leeyihiin, walaalay, adiga baa mushrik yaqaana, inoo qaad, halkaa inooga iibi, dabeedna qadarkaasi ku dhaco waa laya dhacay.
Markaa dadka ku dhacayay haayeen?
Kuley maleeshiyaan bay ahaayeen, ciidan dadkii meesha deganaayo oon darees xidhnay bay ahaayeen oo iska maleeshiyaan deegaanka meeshaas ay ahaayeen.
Sidaa sheegtay waa lagu soo daayay markii dambe.
Markii dambe waa laysoo daayay, halkanaa lacag yar layga diray, waa la isoo daayay. Markaa dad deegaanka u dhashay baa i damiintay oo joogay meesha la yidhaahdo halkii laygu xidhay ahayd Wardheer baa i damiintay, kuwii baa isoo daayay. Orodkii baan ku tegey markaan nooli baan haysan xaggaa iyo waxaan tegey haddana Gaalkacyo. Gaalkacayaan bil iyo saayid joogay. Iminkaa haddaan soo noqday, markaa kusoo noqday wadankii.
Gabadh deyn lagu leeyahay baa tahay, hooyo baa tahay, bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysaa, maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Waxa la yeela wax ii maqan oon isleeyahay maanta cid wax kaa bixinayso ii maqani ma jirto. Ummadayda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland meel joogaanba, iyagaan ka codsanayn diinta iga soo bixiyaan. Ma bixin karo, waxaan iska bixin kara ma aha, wax tolkayga iyo gacalkayga midna iga bixin kara ma aha. Qof aan isleeyahay maanta ehelkayga aan isleeyahay $100 buu kaa bixinayaa, haba yaraatee ma jirto.
Marka waxaad ka codsanaysaa?
Marka waxaan ka codsanaya ummadda Nabi Maxamed Soomaali meel ay joogtaba inay diinta iga soo bixiso. Waa lacag $40,000 weeyaan markaan isku geynay, weliba boqolaal baa dheer. Telefoonkayga waxa weeyaan 45459 919.
Kusoo dhawow hooyo, magacaaga adoo ku bilaabaya, maxaad kala socotaa xaaladda Hinda?
Hinda xaaladaheeda aad iyo aad baan ugu socdaa, aad baananu xoogogaal isugu nahay. Hindi way dhibaataysan tahay, ubad yaryar bay haysataa, way deymaysan tahay. $300 ee lagu soo daayay annagaa bixinay, aniyo gabadhaasaa suuqa uga loo bixinay. Kolkii tiri waan xidhan oo god baa laygu riday, annagaa bixinay. Marka aad iyo aad bay u dhibaataysan tahay gabadha. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo siiyaan gacan qabad, inay soo siiyaan gabadhaas ay deynta kasoo bixiyaan ayaan ka codsanaya ummadda Nebi Maxamed. Dad maanta wax haysto ku irkanaysaana ma jirto. Odaygu waa askari, jiida jahoru joogaa, wax la waxayaa ma jiro. Marka ummadda Nebi Maxamed dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaa deynta ay kasoo bixiyaan oo Ilaahay u sakhiro ummadda, Ilaahayna ha u sakhiro, Ilaahay baa wax sakhiri karee. Jaar gurigaan ku wada jirnaa, saddex reer baanu noo gurigaan ku wada jirnaa.
Taasaa keentay inaad xaaladeeda xogan
Haa, aad iyo aad, in badan baanu haa aanu jaar ahayn oonu isxaal ognahay, dhowr iyo 20 sano aanu isxaal ognahay. Inta tallaabadii qaadaba waan la socday. Marka qof waxay ahayd way shaqaysan jirtay, alaabbay diran jirtay, way iska ficnaan badan yahaysay. Dee waxa weeyaan kolka qadarku lagula maago, wixii Ilaahay kuu qoray kuma seegayaan hooyo.
Bulshada maxaad u weydiinaysaa?
Bulshada waxaan u weydiinayaa Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaantood inay gabadhaa ka soo bixiyaan deyntoo Ilaahayna usoo sakhiraan Ilahay uga rajaynaya.
Oy gabadhaa taageero siiyaan, oy gacan qabtaan. Wax alla waxay haysaa ma jirto. Daynta xataa daynta waxaa kaga daran gurigay ku jirto, labada qolay ku jirto kiradeedii baa lagu leeyahay. Laba qol bay isku urursatay iyadii ciyaalku. Labada qolay ku jirto daynta waa lagu leeyahay kirada. In badan dhowr bilood baa imika lagu leeyahay. Markaa ummadda Nebi Maxamed dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay gacan qabad siiyaan gabadha.
Anigu waxaan ahay, magacaygu waa Aamine Maxamuud Bakaal. Inantaa Hinda waxaan ka ogay xaaladaheeda inay dhibaataysan tahay, inay daymaysan tahay, inaanu damiin ku soo daynay, in iminkana haddii wax 7 cisho ay dhaafto in halkii lagu celinayo ayaan Ilaahay la hortegaynaa. Alaabtay jeena u diranaysay, gabadh shaqaysatay ahayd, hagbadaa ku go'ay, dayn baa ku go'day, raashin bay qaaday, waa la dhacay. Marka ummadda Nebi Maxamed dhammaan meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa in gabadhaa deyntaa laga soo bixiyo. Deyntu way culus tahay. Qofku hadduu dhinto jinaasadaan lagu tukanin, xabaal baan lageyn haddii deyn lagu yeesho. Ninkeedu waa askari, jiida horuu joogaa, waxa la yaalo waxay haysaa ma jirto. Ilaahay baan ugu ogo deyntaasaa lagu leeyahay. Ummadda waxaan ka codsanaynaa sida u dhaqsaha badan in deyntaa looga soo bixiyo.
Magacayga waxaa la dhahdaa Raxmaan Maxamed Jaamac. Hinde waxaan kala socday xaaladeeda gurigan ku qabsan baan anigu Hinda. Hindi waxay gabadh shaqaysataa, anigu muddo ilaa 12 sana baan isnaqaan. Imkana jaar baan dhan isku xignaa. Dabeetana intaa Hinde waxaan ku lacagtaa ku go'day waa xaqiiqiyan. Way ka tagtay carruurta, 5 bilood bay ka maqnayd. Raashin bay meel ka qaaday. Raashinkii markii nagu ugu dambeysay, markii dambe waxay inantii waa la xidhay. $300 baa suuqa looga baahiyey. Lacagtii baa lagu soo daayay. Iminka waxay timid oo kabla loosa kabla laalaadinsa, waxaa la waxaysa aanay jirin. Intaan carruurta annaga gacanta ku sii haynay. Intaa ay maqan guriga deyntiisii waa lagu lahaa kiradiisii oo inta kalin baa la qaadayay. Dabeetana ninkeeduna waa askari, furinta horuu jooga, waana nin weyn oo da'. Waxaan ku carruurta iskuulka ayaamaya macaabadda agteeda waa laga soo eriyey. Inanka iskuulku wuxuu yiri anigu carruurta anaa ugu dhigaya maxay bilaash iska daayay markaan u geynay. Marka wallahi intaas way dhibaataysan tahay, dhiikar bay leedahay, habeen iyo maalin way oydaa. Waxaan ku annagoo jaarkeediina waa dareenka waan la qabnaa, waan la oydaa markii oydo. Marka ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa inantaa Hinda maanta inay soo gacan qabtaan oo deynta ay ka bixiyaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa. Sidaad arkayseen, Hinda waxay noo sheegtay xaaladeeda iyo weliba waxa ay ku sugan tahay, iyadoo ay goobtan kula kulanay jaarkeeda oo ka warbixiyey dhibaatada haysata. Sidoo kale Hinda waxay noo sheegtay telefoon lambarkeeda haddii la caawinayo ay noo soo qortay, afkeeda ay nooga sheegtay. Sidoo kale shaashada ayaad ka arki doontaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna daawanaysa waxaan ka codsanaynaa inay si naxariis leh ay gabadhaas usoo caawiyaan. Markaynu isku naxariisano, Ilaahayna inoo naxariisanaya dhammaanteen. Marka waxaa idinka codsanayaa fadlan inaad soo caawisaan Hinda.